Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal Berbere ku yimi, waxaana guddoomiyaha socdaalkiisa ku weelinayey guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa keliya oo soo dhoweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shaqaalaha hay-adda dowladda ee gobolka Saaxil oo saaka subaxnimadii hore laga fasaxay shaqooyinkooda, iyada oo gaadiidka ka shaqeeya magaalada dhexdeeda ee dadweynaha ee loo yaqaano fitista oo aada u tiro badanna loo kareeyey soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta mas-uulkan ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Markii uu guddoomiye Muuse Biixi uu soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa la isugu soo biyo shubtay goob fagaare ah oo ku taala saldhigga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa. Ugu horreyn waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyey magaalada Berbera guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole.
Guddoomiye, ku soo dhowow taageerayaashaadii gobolka Saaxil, ku soo dhowow Berbera, ku soo dhowow dhammaan taageerayaashaadii oo kuu soo niyadsan oo aad kuu soo dhoweeyey. Hadalku wuu yaryahay, hadalku badin mayno, waa wakhti kulayl, soo dhowaynu weeye. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Marka labaad, waxaan maanta soo dhawaynaynaa, si mugla u soo dhawaynaynaa madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya guddoomiyaha. Soo dhowaynta dabadeed, waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro oon Ilaahay uga baryayno jenaraalkeennii weynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday, Cilmi Kabaal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha geeyo, Ilaahay naxariista janna ha geeyo baan leenahay. Waxaan ka tacsiyeynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay madaxda xisbiga Kulmiye, kusoo dhawaada degmada Berbera. Soo dhoweynta aad indhihiina ku aragtaan iyadoon la isgaadhin bay bilow tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan.
Dadweynaha reer Berbera, shaqaalaweynaha muruqmaalka, shaqaalaha dowladda, xoogsatada, dhalinyarada, ciyaartoyga, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxa weeyaan waa maalin runtii qaali weeyaan. Waxa weeyaan waxaa inala joogaa madaxda xisbiga Kulmiye oo aan baryaha iyo baryaha inoo iman, laakiin imaansho la'aantoodu wuxuubay keentay in badan la sugo, xiiso badan ay keento. Odayaashu way naga maqnaayeen baryahan, Hargeysu bay joogeen. Waan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca muruqmaalka iyo shaqaalaha dekedaba iyo magaca magaalada Berberaba. Cabdishakuur baa hortay sheegay. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada ilmaadayaal.
Annaku maanta waxaanuu soconnaa, waxaynu ognahay 26-ka Juun waxaa dhammaanaya muddadii 5ta sannadood ahayd ee doorashada dalka oo maanta lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka qaranka. Waxaynu ognahay komishanka doorashooyinku inuu yidhi, maxaanku dhahdaye, doorashadaasi xilligeedii qabsoomi mayso. Waxaynu ognahay inay xusbiyada mucaaridka yihiin ay sheegeen in 26-ka Juun dalka uu ka dhacayo dagaal ahligii, inaanay waxba iskaga keen hadhaynin 26-ka Juun bay sheegeen. Waxaannu idiin sheegaynaa doorashadii dowladdii Axmed, madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo xilligii ka horraysay, saddex jeer baa la kordhiyey doorashada. Saddexda jeer dowladdii xilka haysay ayaa doorashada wakhtigeedii qaban waayey. Waxaan idiin sheegayaa doorashadu marna waxay ku qabsoomi weydaa madaxweynaha iyo xisbigiisa oo sagsaaga, marna waxay ku qabsoomi weydaa duruufo dabiiciya hoo dhaco aynaan innaku mas-uul ka ahayn. Doorashada waxaa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiilada. Sharcigii doorashada lagu geli lahaa madaxweynuhu Ogos buu gudbiyey.
Isaguna madaxweynaha Disembar buu ku soo celiyey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa fagaarahaasi kala hadlay dadka soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee ay ku qaabileen.
Saddexaadka hadalkii waa la dhameeyey, aniga gunaanadkii iyo ducadin baa igu hadhay. Waxaan leenahay Ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa 26-ka Juun innagoo nabad qabna oo barwaaqo ku ciida. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaalada ka baxaan, laakiin waynaan samaysanaynu isku cayno in maalin saxaafadda aynu caysu soo marayno. Kulmiye ahaan annaga taas way naga reeban tahay. Sidii ay raggii hore yidhaan bay hawsha noogu dhan tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq labaad oonu mahadnaqaya madax iyo mijo gobolka Saaxil iyo Berberaba aad.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.